Wararka ugu weyn cayaaraha saakay waxa weeyaan ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa xalay rikoor sameeyey, waxaanu Cristiano xalay gaaray goolkiisii 100aad, aan rahday 300aad ee cayaaraha La Liga. Boqol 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 boqolyaalo aruuray ayaa xalay wuxuu ka dhigay Cristiano inuu gaaro 300 oo gool inuu ka dhaliyo cayaaraha kubadda cagta ee La Liga. Ogowna 2009kii bay ahayd markuu ninka kan ee marjiga taaga ee haddaanu gool dhalinba dhimanaya uu yimaadayba. Marka ninka kan intuu tan joogo La Liga wuxuu noqday xalay ninka labaad ee taariikhda La Liga ka dhaliya 300 oo gool. Marka ninka kan waa unstoppable, waa ninaan la joojin karinoo habeen walba raba inuu gool dhaliyo. Yaa waa ninaan kasoo tegin diilinta ganaaxa rigooradu. Ma aha sida dadka qaar ee kubaddu lasoo doonta ee wareega, ma aha. Asagu diilintaa wuu quutaa, wuxuu rabaa inuu halkaa ka baashaalo, goolashiisu dhaliyaa. Marka ninka Cristiano la yidhaahdo xalay 300 oo gool La Liga ayuu xiray oo keliya Messi baa ka horreeyay rikoorkaas hore u gaaray, hadda ninka labaad buu noqday. Laakiin Messi iyo Cristiano yaa kucan 300 oo gool in lagu dhaliyo kulmo yar. Markay noqoto Ronaldo waxay ku qaadatay in 300 oo gool La Liga uu kaga dhaliyo keliya markuu ciyaaray 286 ciyaarood. Laakiin Messi waxay ku qaadatay kulmo ka badan inta Ronaldo ay ku qaadatay 300 oo gool inuu ku dhaliyo. Messi hadda waxay ku qaadatay in 300 gool La Liga kaga dhaliyo 334 kulan. Marka waxaad dareemaysaa Cristiano in uu si dhaqsi ku gaaray 300 oo gool oo La Liga. Yacni labada nin marka la isbarbardhigo, Messi meeqaa kulan ayay ku qaadatay in 300 oo gool uu ku gaaro, kanuna meeqay ku qaadatay marka la yidhaahdo, halkaa Ronaldo ayaa ku fiican. Waa mashiin haddaanu marna joojin karin inuu haddaanu gool dhalinba dhimanaya. Waa mashiin mar walba raba inuu gool dhaliyo. Waa nin habeenka dhanba guryamaya ee xanaaqaya, gafuurka taagaya haddaanuba goolka dhalin. Marka ninkan waxaad leedahay DNA giisu wuxuu ku shaqeeyaa inuu gool dhaliyo. Marka Cristiano xalay 300 oo La Liga buu sida ku gaaray. Xitaa Messi asaga ayaa ka fiican kulamada lagu gaaro, yacni inta kulan ay ku qaadato 286 kulan oo qura bay ku qaadatay, halka Messi ay ku qaadatay 300 inuu ku dhaliyo 334 kulan iyo 286 kulan bay ku kala qaadatayoo. Marka ninka kan ee Cristiano ayaa aada rikoorka ugu fiican. Weliba xalay ninka lama joojiye ahaa rikoor kale ayuu dhigay oo Cristiano Ronaldo xalay waxa uu dhaliyay, uu durbo gaaray xilli ciyaareedka 30 gool ayuu gaarayoo. Taas waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo 9 xilli ciyaareed oo isku xiga Real Madrid wuxuu u dhalinayaa xilli ciyaareed walba 30 gool iyo ka badan buu u dhalinayaa. Aan ku xasuusiyo, 2009kii wuxuu u dhaliyay xilli ciyaareedka kaas tartamadoo dhan 33 gool. 2010kii wuxuu u dhaliyay xilli ciyaareedka tartamadoo dhan 53 gool. 2010kii waxa uu dhaliyay 60 gool. 2012dii waxa uu dhaliyay 55 gool tartamadoo dhan xilli ciyaareedka kaa. 2013na waxa uu dhaliyay 51 gool. 2014 waxa uu odagu dhaliyey 61 gool. 2015 iyo 2016 waxauu Ronaldo gaaray 51 gool. Sanadkii hore ee 2016 2017na wuxuu ninka kanu dhaliyey 42 gool. Hadda oo weli aanu xilli ciyaareedku dhammaan wuxuu marayaa 30 gool. Weliba goolkiisii xalay wuxuu ka dhignaa Cristiano Ronaldo inuu xalay ka dhaliyay La Liga. Markuu xilli ciyaareedkan ku bilaabay gaabis, ayaantan waa kacsan yahayoo xalay wuxuu dhaliyey goolkiisii 16aad ee cayaaraha La Liga. Ogow ninka ugu sareeyana waa Messi oo horyaalka ku hogaaminaya 23 gool, caawana buu cayaaraya. Marka Cristiano xalay 300 oo La Liga oo gool buu gaaray oo ogow waa ninka labaad, ogowna waa ninka ugu dhaqsiyaha badan ee 300 ku gaaray. Xitaa Messi baanu ku samayn intaa.